Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Lama nqada alkalaamu fii dikri lmubtada'i waalkhabar, lama nqadaa markuu dhammaaday alkalaamu ka hadal fii dikri lmubtada'i waalkhabari, mubtada iyo khabar in laga hadlo iyo wamaa wixii yatacallaqu ku tacalluqayey bihimaa mubtada iyo khabar ku tacalluqayey ka hadal laga hadlo markii uu dhammaaday, min baabi nawaasikhi kuwii nasakhaya xaal uu ka mid yahay abwaabtoodii, sharactu waxaan gudagalay fii dikri baabilfaacili, faacil baabkiisa sheegiddii, iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xihan bihi faacil waxaa ku xihan oo min baabi naa'ibi kii ka naa'ibka ah faacilka iyo wa baabi tanaasuci iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xihan bihi baabkaa waxa ku xihan, wamaa yatacallaqu bihi wahuwa baabulishtiqaal saasuu qoray. Wamaa yatacallaqu bihi min baabi naa'ibi wa baabi tanaasuci haye wamaa yatacallaqu bihi min baabi mubtada walkhabar ma aha, sax ma aha, min baab alishtiqaal wey, ishtiqaal baabkiisa ka mid ah. Iclam waxaad ogaataa ana alfaacila faacilka cibaaratun mucabarun bihi mid lagu sheego laga cabiro weeye can ismin ismiga oo sariixin isminimada ku cad oo mu'awalin ama lagu awilayo ismiga sariixa ah, usnida la tiiriyey ilayhi asaga ficlun loo tiiriyey oo mu'awalun bihi ficli mid lagu awilayo. Yacnii faacilka waa ismi sariix ah ama ismi mu'awal ah. Ismigaa sariixa ama ismigaa mu'awalka waxaa rafcinayaa ficli sariixa ama mu'awalun bilficli, ficli wax lagu awilo oo awsaafti ah, sidaasuu u wadaa macnihi. Iclam waxaad ogaataa ana alfaacila cibaaratun mid laga cabiro weeye can ismin ismiga oo sariixin isminimadiisa ay caddahay oo mu'awalin ama la awilayo bihi ismigaa sariixa lagu awilayo. Ismiga oo usnida la tiiriyey ilayhi asaga ficlun ficli ayaa loo tiiriyey oo mu'awalu mid lagu awilayo bihi ficli lagu awilayo, muqadamun lana hormariyey, kaas camalfal ayaa la hormarinayaa calayhi ismigii faacilka ahaa ayaa laga hormarini bilasaalati asalnimaana looga hormarini. Waaqican dhacayo ficligaa wuxuu dhacayaa minhu ismiguu ka dhici, ow qaa'iman ama ficliga wuxuu ku qumi bihi ficli waa ismigu ku qumi. Mithaalu dalika ka mithaalkii waxa weeye zaydun oo min qowlika daraba zaydun camran ah wa calima zaydun. Falawalu kan hore ismun weeye usnida la tiiriyey ilayhi isaga ficlun wa huwa waaqicun minhu, faina darba garaaca waaqicun mid uu ka dhacay weeye min zaydin ayuu ka dhacay. Wathaani ka labaadna ismun weeye ismigoo usnida la tiiriyey ilayhi isaga ficlun ficliga oo qaa'imun bihi. Faina alcilma cilmiga sidaa mu qoraya mise mogti maanta miyuu miaali mise calima calima soo maaha. Faina alcilma cilmiga qaa'imun mid ku qumay weeye bihi zayd ayuu ku qumay kamuusan dhicin. Wa qawlii awalan markii hore hadalkaygii ahaa ow mu'awalun bihi ana alfaacila cibaaratun can ismin sariixin ow mu'awal buu yidhi. Mu'awalkaasi yadkhulu waxaa soo geli fiihi hadalka naxwu an takhshaca iyo wixii lamid oo min qowlihi fii qowlihi tacaala ku sugan alam yani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. Ya'ni ficlun mudaaric weeye, an takhshaca masdarka laga soo xarirayaa faacilkii ah oo wuxuu noqonayaa alam yani liladiina aamanuu khushuucu quluubihim ayaa lagu awilaya khushuucu waa yahay. Fainahu lafdiga an takhshaca faacilun weeye maca annahu an takhshacadii laysa uusan ahayn bismin ismi ma aha, walaakinahu asagu fii ta'wiili lismi wa huwa alkhushuuc weeyaane. Wa qowlii aaniyan markii labaad hadalkaygii ahaa oo mu'awalin bih usnida ilayhi ficlun oo mu'awalun bihi buu yidhi markii labaad. Wa qowlii hadalkaygii aaniyan markii labaad oo mu'awalun bihi aan iray yadkhulu fiihi waxaa soo geli mukhtalifun ismigaa faacil oo fii qowlihi tacaala ku sugan mukhtalifun alwaanuhu. Faalwaanuhu lafdigaasi faacilun weeye walam yusnad lama tiirinin ilayhi alwaan looma tiirinin ficlun, walaakin usnida ilayhi waxaa loo tiiriyey mu'awalun bilficli wa huwa mukhtalif weeye. Fainahu mukhtalifkani fii ta'wiili yakhtalifu yakhtalifu isku macnihiin lagu awili. Wa kharaja biqowlihi waxaa baxay muqadamun calayhi aan ire naxwu zaydun ayaa baxay oo min qowlika zaydun qaama. Zaydun faacil ma aha cinda albasriyiin kuufiyiina ku wada. Falaysa bifaacilin faacil ma aha lianna alficla almusnada ilayhi ficliga lagu tiiriyey laysa muqadaman calayhi lagama hormarinin bal mu'akharan canhu waa laga dibdhigay. Laysa muqadaman calayhi bal mu'akharun canhu mu'akharan canhu mu'akharun canhu bal mu'akharan oo nasbisan muu idin qoray.
Mu'akharun. Haa, sax. Hadduu huwa qoray, hadduusan qorin waa isku mid, laakiin mu'akharun waa inuu rafciyaa, sababtoo ah laysada ismigeeda nafyiga ku camal falaysa. Adigu waa la luqluqi karaa, laakiin rafcadaa fiicanan leeyahay. Bal huwa mu'akharun canhu, wainamaa huwa mubtadaun weeye, walficlu khabaruhu. Wa kharaja biqowli, waxaa baxay bilasaalati aan ila naxwu zaydun min qowlika qaa'imun zaydun. Qaa'imun zaydun ayaa baxday, oo qaa'im waa khabar muqadam ah, maaha ismi faacil ba ha ahaado, laakiin zayd faacilka maaha, waa isnaad uusan haysanin. Waxaa bannaynaya bacdu alkuufiyiin iyo Akhfashaa bannaynaya. Fainahu lafdigii zayd ahaa wain usnida ilayhi shayun baa loo tiiriyey, shayga oo mu'awalun bilficli lagu awilayo, wahuwa asaguna muqadamun laga hormariyey, laakina taqdiimahu hormarintiisa calayhi korkii laga hormariyey laysa bilasaala, asal ma aha, liannahu khabar, khabar weeye qaa'imku, oo fahuwa fii niyati ta'khiiri, dibdhig niyadii ayuu qabaa. Wa kharaja biqowlihi, waxaa baxay waaqican minhu aan niray ilaa aakhirihi naxwu zaydun min qowlika duriba zaydun. Waayo faina alficla almusnada ilayhi waaqicun calayhi, wuu ku duldhacay, kamana uusan qumin, kamana uusan dhicin. Wakhraja biqowli waaqican minhu ilaa aakhirihi naxwu zaydun min qowlik duriba zaydun, faina alficla almusnada ilayhi waaqicun mid dhacay weeye, calayhi zayd ayuu ku duldhacay, walaysa ma aha waaqican minhu, kama uusan dhicin, walaa qaa'iman bihi, asna kuma uusan qumin. Wainamaa mahaltu, waan miaaliyey, alfaacila, faacilkii waxaan ku miaaliyey matniga markii aan waday, biqaama zaydu wamaata camru, liyuclama, si loo ogaado, annahu faacilka laysa inuusan ahayn, annahu shaniga inuu yahay laysa inuusan ahayn macnaa kownil ismi, ismiga ahaanshihii macnihii faacilan uu yahay ujeeddadeeda ma aha anna musamaahu, ismiga cidda lagu magacaabay ayaa axdaa wuxuu keenay shay-an, shay buu sameeyey looma jeedo, bal kownuhu musnadan ilayhi, isagaa lagu tiiriyaa loo jeedaa, cala alwajhi almadkuuri, wejkii la sheegay ayaana loogu tiiriyey. Alaa taraa, waad aragtaa, anna camran maata camranti wey, lam yuxdit, ma uusan keenin, almowta, dhimashada isaga ma keenin, wamaca daalika, iyadoo uusan keenin ayaa haddana yusamaa, waxaa lagu magacaabay faacilan. Waidaa carafta alfaacila, faacilkadaad sidaa u baratay, faclam, waxaad ogaataa, ana lahu, faacil waxaa u sugnaaday, axkaaman, axkaam, sagaalkii xukuman sheegayni qaar buu sheegi doonaa. Axaduhaa, sagaalka ee axkaamtaasi mid ka mid ah, allaa yata'akhara, waa inuusan dibdhicin, caamiluhu, caamilkiisa, canhu, asaga waa inuusan ka dibdhicin. Falaa yajuusu, ma bannaana, fii naxwi qaama akhawaaka iyo wixii lamid ah, an taquula, inaad tidhaahdo akhawaaka qaama, oo akhawaaka waa faacil muqadame, wax bannaan ma aha. Waqad tadammana, wuu dimnistay, daalika, arrinkaas waxaa dimnistay inuusan hormari karin, alxaddu alladii, xadkii, dakarnaahu, aan sheegnay, muqadamun calayhidii xadkii markaan sheegayna ayaa yuu ku dhex jiray. Wainamaa yuqaalu, waxaa la dhihi akhawaaka qaamaa, oo qaama alifa faacil looga dhigaya, akhawaadkadan u noqonayo, oo fayakuunu akhawaaka mubtada'an wey, wamaa bacdahuna ficlun weeye iyo wa faacilun, waljumlatuna khabarun. Wahaani, ka labaad, xukumka labaad, annahu shanigaa wuxuu yahay laa yalxaqu, haleeli maayo, annahu faacil laa yalxaqu, ma haleelaya, caamilahu, faacilka caamilkiisa, calaamatu taniyati walaa jamcin, jamac iyo taniya calaamadooda lama gelin karo. Falaa yuqaalu, lama dhihi karo qaamaa akhawaaka, walaa qaamuu ikhwatuka, walaa qumna niswatuka, ma bannaana sidaa. Bal yuqaalu, waxaa la dhihi, fi ljamiici, dhammaan, qaama bilifraadi, kamaa yuqaalu, sida loo dhahaya, qaama akhuuk. Haadaa sidaa huwa asagaa alakharu, sida faraha badana. Wa min alcarabi, carab waxaa ka mid ah Banilxarth qole la yidhahdo wey, Banilxarth binu Kacb. Wa min alcarabi waxaa ka mid ah man qola yulxiqu haleeshiinayo haadihi alcalaamaati, calaamada, bilcaamili haleeshiinayo, ficlan kaana ahaaya, ka qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, subanaha hadalkiisi weeye, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu bileyli wa malaa'ikatu binnahaar, aw isman ahaaya, ka qowlihi calayhi asalaatu wasalaam, awa mukhrijiyahum, miyay ibixin doonaan? Awa mukhrijiya, kuwo ibixinaya miyaa, hum ayagu? Qaala, wuu yidhi rasuulka, daalika hadalkaa, lamaa qaala, markuu ku yidhi, lahu rasuulka, Waraqatu, Waraqa binu Nawfal ayaa wuxuu ku yidhi Khadiija in adeerkeedii, waditu, waxaan jeclaaday, an akuuna, inaan ahaado, macaka, mid kula jiro, id waqti yukhrijuka, uu ku bixinayo, qowmuka, qoladaada ee marka ay ku bixinayaan. Xadiidka xaashiyada Sijaaciga wuxuu leeyahay lafdiga xadiidka sidaa ma ahayn. Waxaa laga yaabaa riwaayad kale inay tahay, laakiin Bukhaariga riwaayadda ku qoran waxa weeye laytanii jadacan, laytanii kuntu macak, wax saasoo kale ah, yani alfaad noocaasa ayay ahayd. Lafdigan waxaa laga yaabaa riwaayad kale inay tahay ama riwaayatu bilmacnaa, macnaha uu ku werinayo.
Wadidtu an akuuna macaka id yukhrijuka qawmuka, walaslu wuxuu ahaa awa mukhrijuuya, markay sidoo wowdii buu qoray, mukhrijuuya hum, faqulibat ilwaawu, wowdii ayaa yaaan loo bedelay, waudqimat ilyaau fi lyaai. Walakharu wuxuu ahaa an yuqaala in la yidhaahdo yatacaaqabu fiikum malaa'ikatun awa mukhrijiihum, oo yaadii keligeed laga dhigo yadii mudaaf ilayhiga ahayd, bitakfiif ilyaai. Wahaaliu, xukumka saddexaad, annahu faacil idaa kaana haddii uu yahay mu'anasan, mu'anas haddii uu yahay, laxiqa waxaa haleeli caamilahu caamilkiisa taau taaniisi saakina, taau taaniis saakina haleeli. Caamilkaa hadduu ficli yahay, ficligaa waxaa shardi inuu maadi yahay ama mudaaric, labadaa mid un. Amar haddii uu yahay, dee ya baa geli iyo nuun, ayagaa ku filan waa yahay. Maadi haddii uu yahay, ta ayaa taau taaniis saakina gadaal laga gelina, qaamataad leedahay. Mudaaric haddii uu yahayna ta ayaa lagu mudaaricayni. Waxaase shardi ah faacilka waa inuusan ahayn damiiru rafca baaris ah caamilkana ku daba dhegan. Damiiru rafca baaris oo caamilka ku daba dhegan hadduusan ahayn wey. Amaa damiiru rafca baaris hadduu noqdo, ma taau taaniis lama gelin karo ficliga maadiga. Oo waxaad leedahay darabti, kasrahaadaasaa ku filan, darabtunna nuuntaasaa ku filan, darabna nuunta lafteedaba nisbada tusini. Ee taa taaniis looma baahno ficliga maadiga ah hadduu rafcinayo damiiru rafca baarisa, isla markaana mu'anas ku dhacayo hadduu rafcinayo. Waxaa laga soo reebayaa alif hadduu rafcinayo. Alif damiir rafca baaris waaye. Hadduu rafcinayo aliftaasina ay mu'anas ku dhici, taadii waa la gelini, waana la fadxiniya, aliftaa lagu reebi. Darabataa baad leedahay, qaalataa ataynaa taa'iciin yaad leedahay. Wakaa kaa waa ficligii. Waxay wasfigana sidoo kale, wasfiga ta'dii baa la gelinaya aakhirka, laakiin xarakatulicraabki ayaa fuuli, qaa'imatun daaxikatun baad leedahay. Wahaaliu annahu idaa kaana mu'anasan laxiqa caamilahu taau taaniisi asaakinatu, maadigii wey saakina waxa uu ka hadlay in kaana maadiyan, aw ilmutaxarikatu ayaa haleeli in kaana wasfan haddii uu yahay, fataquulu qaamat hindun wa zaydun qaa'imatun ummuhu. Uma taaratan mara yakuunu wuxuu ahaana ilxaaqu taa'i, ta'da haleeshiinteeda jaa'izan, wa taaratan marana yakuunu wuxuu ahaani waajiban. Faljaa'izu fii arbaci masaa'il, jaa'iska waa afar masale. Ixdaaha an yakuuna almu'anasu inuu yahay isman daahiran majaaziya ta'niis, ismi daahira haddana majaaziyu ta'niisa. Wanacni waxaan oola jeednaa bihi majaaziyu ta'niis, waxaan oola jeednaa maa shay laa farja lahu, farji aan lahayn, farji uu ka dhala aan lahayn. Taquulu waxaad leedahay alacat ishamsu wa alaca ashamsu. Walawalu ta'da in la geliyo alacat la yidhaahdo ayaa arjaxu xoog badan. Qaala Allahu tacaala qad jaa'atkum mawcidatun, iyo fii aayatin ukhraa qad jaa'akum bayinatu. Labada waa ta'niis macnawi ah, ta'niis waxaan u jeedaa majaazi ah. Wathaaniyatu, mas'alada labaad ee ta'da in la geliye ay jaa'iska tahay, an yakuuna almu'anasu inuu yahay isman daahiran, ismiga daahirka oo xaqiiqiya ta'niis. Yacni afartii shardiye la shardinayay uu ixtiraaskoodii sheegayaa. Ixtiraaskaas majaaziyu ta'niiskii ayuu gelayaa. Ixtiraaska haddii la waayo afarta shardi la helana ta'niisku waajib buu noqonay. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Athaaniyatu an yakuuna almu'anasu waa inuu yahay isman, ismiga oo daahiran daahira, ismiga oo xaqiiqiya ta'niis, xaqiiqu ta'niis weeye. Wa huwa ismigaana munfasilu mid soocan weeye min alcaamili, caamilka ayuu ka soocan yahay, bigayri ilaa, ilaa waxaan ahayn ayuu ku socmay. Taadii gelinta jaa'iz wey markaa. Wadalika ka qowlika xadarat alqaadiya imra'atu ama xadara alqaadiya, wayajuuzu xadara alqaadiya imra'atuna waa bannaan tahay. Walawalow sida kan horootaada in la geliyaana afsaxu fasaaxo badan. Wahaaliatu ta saddexaad an yakuuna alcaamilu, caamilkii waa inuu yahay nicma aw bi'sa, naxwu nicmati almar'atu hindun wa nicma almar'atu hindun. Waraabicatu tan afraad an yakuuna alfaacilu inuu yahay jamcan, jamc inuu yahay, naxwu jaa'at azuyuudu wa jaa'a azuyuudu wa jaa'at alhunuudu wa jaa'a alhunuudu. Jamcu tasiirkii mu'anas mudakar midkuu doonaaba ha noqdo. Faman annasa ruuxa ta'niifiyo facalaa macna aljamaacati, jamaacu eegayaa. Jaa'at jamaacadii, jaa'at way timid alhunuudu jamaacadii hindooyinka ahaa, ama jaa'at way timid azuyuudu jamaacadii zaydiinta ahaa. Waman dakara ruuxa mudakar ka dhigaana facalaa macna aljamci, jamc macnaheedu eegay. Wayustathnaa waxaa laga soo reebi min dalika jamca tasxiix, waa tii shalan sheegayay. Fainahu shanigaa wuxuu yahay yuxkamu waxaa loo xukminay lahumaa labada jamca tasxiix Bixukmi mufradayhimaa, labadooda mufrad xukunkooda ayaa loo xukmini. Fataquulu, waxaad leedahay jaa'at alhindaatu, bitaay inaad gelisaa waajib uu ku wadaa, laa hayru, kamaa tafcalu, sida aad ku samaynay fii jaa'at hindun markay mufrad tahayba. Waqaama zayduunaad leedahay bitarki taa'i, ta'dii oo laga tago waa yahay, laa hayru, kamaa tafcalu, sida aad ku samaynay fii qaama zaydun. Walwaajibu, ka waajibkaa fiihima, walwaajibu ta'da waajibi fiihima fiimaa shay ayu, walwaajibu ta'da marka ay waajibi kaa'inun wuxuu ku sugnaaday fiimaa shayga caddaa ka soo haray daalika masaa'isha, wa huwa masalataani, laba jeer wey, waa labadii un. Ixdaahumaa, labadaa mid ka mid ah, almu'anasu alxaqiiqiyu, mu'anaskii xaqiiqiga ahaa, almuxanasu mu'anas alxaqiiqiyu ta'niisi, ta'niiskiisa uu xaqiiqiga yahay, alladii mu'anaskaasu laysa aan ahayn mafsuula mid laga soocay, walaa waaqican bacda nicmo aan dhicin ow bisa. Yacni mu'anas xaqiiqiyu ta'niisa waa shardi, mafsuul waa inuusan ahaynna shardi labaad weeye, caamilka waa inuusan nicmo iyo bi'sa ahaynna shardi saddexaad weeye, shardiga afraadood ku daray waa inuusan jamac ahayn oo mufrad ama tasniya waa inuu yahay. Wakaa naxwu id qaalat imra'atu Cimraana rabbi. Athaaniyatu, mas'alada labaad oo ay ta'dii waajibi, an yakuuna waa inuu yahay faacilka damiiran, damiir waa inuu yahay, an yakuuna waa inuu yahay damiiran, damiirka oo muttasilan caamilka ku daba dhegan, yacni damiir mustatir muttasil ah yuu noqday, soo sidaa maaha? An yakuuna waa inuu yahay damiiran muttasilan, yacni waa majaaziyu ta'niis, laakiin waa damiir mustatir ah, ka qawlika ashamsu talacat, ashamsu talacat, ashamsu talaca ma dhihi kartid. Waa kaa aamanat bihi banuu Israa'iila yuu waxoogaa laqsi ka samaynayaa, uu leeyahay wabihaadaa yanxal, yacni abyaad oo halxeraal uu sameeyey ayaa faadilan qad xaaza kula fadiilatin waman cindahu cilmu lcawiisi yuraadu abin jamca tasxiixin yajii'u musaxaxan wafii ficlihi taau linaathi tuzaadu. Yaa faadilan, ka fadliga lahu, yani madhabkii musanifku ku socdaa. Yaa faadilan, ka fadliga lahu, faadilka oo qad xaaza koobay kula fadiilati, fadiilo kasta koobay. Waman qof cindahu agtii uu ku sugnaaday, waman qof cindahu agtiisa xallul cawiisi, masaa'isha adag furidooda yuraadu looga qastow, abin waxaad caddaysaa jamca tadkiiri, mudakar jamcii caddee, yajii'u imaanaya musaxaxan xaalu yahay jamcu tasiix, jamcu mudakaru saalim. Wa fii ficlihi, ficligiisana taau linaathi, taau taaniith tuzaadu lagu siyaadinayo. Aamanat bihi banuu Israa'iil ku wadaa, yani aamanat taadii baa la geliyey soo maaha? Banuuna jamcu mudakaru saalim waaye, jamcu mudakaru saalimna taada looma gelin karo, waa kii lahaa mufradku la mid yahay soo maaha? Marka laba mid wey, in la yidhaahdo dee madhabkii raajixa ahaa weeyaano jamcoo idin in ta'dii loo gelin karo, iyo in la yidhaahdo banuuda jamcu mudakaru saalim baa iska ahaatee, jamcu mudakaru saalim fiican maaha, mulxaq waaye, waa jamcu taksiir, jumucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim, qoladii aan dhihi jirnay, ilaa jamcu mudakaru saalim mulxaqaad afaruu lahaa, afartiisiiba waxaa ka mid ahayd jumucu taksiirin jaa'at calaa suurati lmudakari saalim, qoladaasuu ka mid yahay, waa jamcu taksiir la yidhaahdo. Athani an yakuuna damiira mutasilan ka qowlika ashamsu talacat. Wa kaana aahiru, sida muuqata waxaa weeye, wuxuu soo wadaa maa qaama ilaa hindun, qaama faacilkeedii oo hinda ah waa mu'anas xaqiiqi ah, laakiin waa la kala fasliyey. Haddii la fasliyeyna ta'niidkana waa bannaanaa oo taa'u ta'niidka in loo geliyo, in laga daayana way bannaaneed, in loo geliyaana fiicneed, sidaasay ahayd. Oo qaamat, jaa'at alqaadiya imra'atun iyo jaa'a alqaadiya imra'atun, jaa'at baana fiicnayd. Haddaba ilaa haddii lagu fasliyey lafteeda soo madhabkaa ma ahayn? Maya, madhabkaa ma aha oo faacilka waa mudakar maxduufa, intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wa kaana daahiru, sida muuqata waxay ahayd an yajuusa inuu bannaanaado fii naxwi maa qaama ilaa hindun iyo wixii la mida alwajhaani, labadii wej inay bannaanaadaanoo wayatarajaxa weliba u xoog badnaado ata'niisu, ta'niisku u xoog badnaado, kamaa fii qowlika xadara alqaadi imra'atun oo kale. Walaakinahum naxwiyiin awjabuu, waxay waajibiyeen fiihi miaalka tarkata taada in laga tagay waajibiyeen fi nasri, marka nasri la joogo nadmi arrintu ayan ahayn, lianna maa bacda ilaa, ilaa waxa ka dambeeya laysa alfaacila, faacilkii ma aha, fi lxaqiiqati, xaqiiqada faacil ma aha. Wainamaa huwa kaa bedelun, bedel weeye, min faacilin, faacilka oo muqadarin la qadaray, qabla ilaa, ilaa horteeda lagu qadaray.
Yuu bedel ka yahay. Wainamaa huwa badelu min faacili muqadar. Muqadar bimacnaa maxduuf buu ujeedaa, ee damiirkii mustatirka ahaa kuma wado, waa xadfan yahay. Wadalika almuqadaru huwa almustathnaa minhu, kaa muqadarka ayaana mustathnaa minhu ah, wa huwa mudakarun weeye. Falidaalika sidaa darteeda dukira alcaamilu, caamilka mudakar looga dhigay. Wataqdiiru waxa weye maa qaama axadu ilaa Hindu. Wa haadaa kaasina axadulmawaatini, meela midkoodoo weeye, alarbacati afara, allatii mawaadicdaasoo yataridu uu qiyaasoobayo fiiha mawaadicdaa dhexdeeda xadfulfaacili, faacilka in la xadfo. Kaa mid buu ahaa. Wathaani kan labaad faacilulmasdari, masdarka faacilkiisi weeye. Yacni masdarka marka aan faacilkiisa loo idaafaynin, oo masdarka baabkiisa insha Allahu tacala aan arki doonnay, mar faacilka loo idaafeeyaa, mar mafcuulka loo idaafeeyaa, mar darafa loo idaafeeyaa, mar waa la tanwiiniyaa, mar al ayaa la geliyaa. Faacilka haddaan loo idaafaynin, axwaasha kaleo dhan faacilka waa la xadfaa. Haddii mafcuulka loo idaafeeyo iyo haddii daraf loo idaafeeyo iyo haddii al la geliyo iyo hadduu munawan yahay iyo waxoo dhan waa laga xadfaa masdarka. Masdarkana damiir ma xambaari karo ilaa hal mar mooye, waa markuu ficlu talabi naa'ib ka yahay. Waa yahay markaa lafteeda xataa la isku haystaa. Wathani faacilulmasdari weeye, ka qowlihi tacaala aw icaamun fii yowmin dii masqabati yatiiman. Taqdiiruha oo icaamuhu bay ka dhigan tahay, qofka quudintiisa yatiiman uu quudiyo. Wathaaliu ka saddexaad fii baabi niyaabati naxwu waqudiya alamru, ficliga majhuulkaha asluhu wallahu aclam, asalkii wuxuu ahaa ilaah baa oge, waqada allahu alamra. Waraabicu kan afraad faacilu afcil, afcil faacilkeeda weeye. Yacni ficlu tacajubka laba siiqa leh, afcil iyo ma afcala. Ma afcalada mooye, afcil siiqadaasi faacilkeeda ba baa lagu jaraa laazima, babaa laazima in lagu asaaba keeni doonaa. Bada siiqadaa afcil siiqa ka hore oo iyada lamid ah haddii lagu cadfo, tan dambe faacilkeeda waa la iska xadfaa. Waraabicu faacilu afcil fi tacajubi idaa dalla haddii uu tusiyo calayhi faacilkaa xadfan muqadamun calayh miluhu, muqadamun mid la hormariyo miluhu asaga lamid, ka qowlihi tacaala asmic bihim waabsir, ey waabsir bihim bay ka dhignaan lahayd. Faxudifa waa la xadfay bihim min athaani kan dambaa laga xadfay lidalaalati alawali kan horaa calayhi dushii tusinaya. Wa huwa fii mawdici rafcin buuna yaallaa cala alfaaciliyati cinda aljumhuur, qolaa jaara majruur ku sheegaya. Walaslu an yaliya caamilahu, kan waxoogaana waa badan yahay wuuna yar adag yahay, oo ficil iyo faacilkoo la isku xejisinaya la kala dhexgelaya nicmo iyo bis waxaasuu soo wada. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.